Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna maanta oo Jimco ah. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada qaybta aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan: miyay dowladaha Khaliijka ka qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan? Waa maxay sababaha ka hortaagan iyo sababaha u ogolaanaya inay dagaalka ay ka qayb galaan? Bandhigga maanta ay sameeyeen madaxda dowladda Iiraan, goobtii ay ku sugnaayeen meel aan ka fogeyn oo la duqeeyey, xaaladda guud sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan ciidamada Iiraan oo ka hadlaya markabkii Maraykanka uu lahaa oo la sheegay in dib looga celiyay biyaha Mediterraneanka, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan warka ay soo saareen. Waxaan kaloo aan eegi doonaa khasaaraha ciidanka Israa'il iyo saraakiisha qaar oo taagan "Waxaan galnay dagaalkaasi annaga oo aan waaqiciga dhabta ah wajihin." Macluumaadyo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladaha Khaliijka ayaa la kulmay weerarkii ugu xooganaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28-kii Februari 2026. Waxaa la isweydiinayaa ilaa iminka maxay dowladaha Khaliijka ugu biiri la'yihiin dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan? Marka la eego dhanka Khaliijka, waxay la kulmeen weerar ka xoogan inta weerar lagu qaada dhanka iyo Israa'iil, oo 10-kii maalmood ee ugu horreeyay dowladaha Khaliijka waxay la kulmeen in ka badan 2410 gantaal oo balastiig ah iyo weerarka in ka badan 3560 diyaaradood oo drones ah. Marka la eego saamiga guud, waxay ka dhigan tahay dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta, in weerar xoogan uu la kulmay, weliba in ka badan 20 jeer weerarka lagu qaaday Israa'iil. Oo Israa'iil markaad eegto dhammaan gantaalada lagu weeraray, marka lala barbardhigo Imaaraadka Carabta, waxay ka dhigan tahay 12%, halka Imaaraadka uu la kulmay 46% weerar kaga yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Waa maxay marka waxyaabaha sababaya weerarkaasi? Maxay dowladaha Khaliijka dagaalka ugu biiri la'yihiin? Waana maxay sharciyada ay haystaan si ay dagaal ka dhanaa dowladda Iiraan ay u galaan? Waxaa jira maqaal dheer oo lagu qoray telefishinka Aljaziira oo ciwaan looga dhigay "Miyay dowladaha Khaliijka kusoo biiri doonaan dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan?" Dagaal ay ku qaadaan dowladaha Khaliijka dalka Iiraan waqti xaadirkan ma ahan mid fudud, sababtoo ah waxaa jira laba jiho oo isdiidan. Mid waxay ku riixaysaa inay ka gudbaan difaac oo ay galaan weerar, mid kalena waxay ku qasbaysaa inay sii wadaan difaacooda oo aysan ku lug yeelan dagaal toosa. Laakiin waxaa jira arrimo badan oo muuqda ugu yaraan ku dhiirigelin karaya in dowladaha Khaliijka ay weerarkan qayb ay ka noqdaan. Arrinta ugu horreysa waxay la xiriirtaa sharciga caalamiga. Dowladaha Khaliijka waxay u arkaan in dowladda Iiraan ay si toosa usoo weerartay dalal madax bannaan oo aanan qayb ka ahayn dagaalka, iyadoo gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku beegsatay xarumo dhaqaale iyo kaabayaal muhiim ah. Sidaa daraaddeed, sharciga caalamiga wuxuu siinayaa xaq ay u leeyihiin inay iska difaaci karayaan weerarka, xitaa haddii difaacaasi uu u baahdo weerar toosoo lagu qaado dalka weerarka soo bilaabay. Tanina waxay siin karaysaa dowladaha Khaliijka sharciyadda ay ku qaadaan weerar militari oo ka dhanaa dowladda Iiraan si ay kaga hortagaan weerar mustaqbalka dhaca. Laakiin waxaa jira qodob kale oo laga yaabo inuu dalalka Khaliijka ku riixayo go'aankooda aamusnaanta, waxaana xiriir uu la leeyahay Maraykanka. Haddii dowladahan si toosa uga qayb galaan dagaal ka dhana dowladda Iiraan, rajadoodu mar kale ma ahan Maraykanka inuu difaaci doono, laakiin taas waxay ku riixi karaysaa dagaal toos oo ka dhana dowladda Iiraan inay galaan. Waxay rajayn karayaan mustaqbalka inuusan damaanad qaadi karaynin mar kale Maraykanka inuu difaacayo, iyagoo tusaale usoo qaadanaya maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka. Laakiin sidoo kale waxaa jirta xisaabaad kale oo siyaasadeed oo ay hogaamiyaasha gobolka isku dhibsanayaan, taasoo ah: haddii nidaamka dowladda Iiraan ee hadda jira la rido, dalalka Khaliijka miyay fursad u heli doonaan door inay ku yeeshaan dhismaha nidaam cusub oo dalkaasi Iiraan ka hana qaada? Nidaam cusub oo noocaasi ahna waxaa laga yaabaa in uu noqon karayo mid siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan aan u dhowaan karaynin danaha dowladaha Khaliijka. Taasi waxay keenaysaa marka inay dib ay xisaabaadkooda ay u eegaan, maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil dadka ay doonayaan ayay halkaas geysan karayaan. Dowladaha Khaliijkana wuxuu hoggaankaas uu ku noqon karayaa mid aanan danahooda ka shaqaynin. Sidaa daraaddeed xisaabtaas ayay isku dhibsanayaan. Waxaase jirta xisaab kale oo ka weyn oo aad ay ugu xisaabtamayaan dowladahani, xisaabtaasi oo ah: haddii dagaalka si toosa ugu biiraan, suuragal ma tahay in Maraykanka iyo Israa'il ay si tartiib tartiib ay dagaalka kaga baxaan, dagaalkuna uu noqdo mid u dhexeeya Khaliijka iyo dowladda Iiraan? Tanina waxay ka dhigan tahay khasaare kale iyo burbur kale oo soo gaari karaya dowladahan oo isku riiqmaya. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Maanta madaxda ugu sarreeya dowladaha Iiraan waxay kasoo qayb galeen munaasabad banaanbax ahayd oo lagu qabtay.
Mid ka mid a fagaarayaasha ugu waaweyn oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Waxay banaanbaxan ay madaxdu ay ka qayb galeen xilli Israa'il ee digniin ay soo saartay oo ay dadku ugu baaqday inaysan ka qaybgelin banaanbaxa. Haddaba muxuu yahay banaanbaxani? Waa mid ka mid ah munaasabadaha ay qabtaan Iiraaniyiinta maalin walba oo Jimco ugu dambaysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana lagu xusaa ama munaasabadani gaar ay u tahay ciidanka Qudus oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo tacadiyada ka dhankaa shacabka Falastiiniyiinta ee reer Israa'iil ay geystaan. Waxaa kasoo qaybgala marka saraakiil, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la isweydiiyey miyaanay baqanayn? Weliba xitaa markaad eegto dharcad mooye, ciidan si gaara u ilaalinaya oo amniga xaqiijinaya goobta kama muuqan. Wariyaasha ayay goobta kula hadleen si nabad ah. Weliba waxaad dareemaysaa dhinaca kalena dhaqdhaqaaqa caadiga ah inuu ka socdo magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraan, oo gawaaridii ayaad arkaysaa oo madaxda ag maraysa iyo shacabkii oo si caada uga qaybgalaya munaasabadda. Laakiin Israa'il ayaa waxay duqaysay meel sidaasi aan kaga fogeen halkay ku sugnaayeen madaxdan. Waxaa la duqeeyey, sida la sheegay, agagaarka waddada loo yaqaano waddada Kacaanka, oo qiyaastii 1 kilomitir u jirto goobta sida weyn ee banaanbaxu uu kaga dhacayay oo ay mas-uuliyiintan ay ku sugnaayeen. Laakiin lama sheegin xilliga weerarkan uu dhacayay in mas-uuliyiinta goobta ay jooganaya in kale. Laakiin duqayntaasi markii ay dhacday kadib, waxay dadkii shacabka ahaa ee munaasabadda ka qaybgalayay u jeesteen halka gantaaladu ay ka dhaceen, iyaga oo ku dhawaaqaya "Alle ayaa weyn" iyo erayo kale. Waxay muujiyeen marka mar kale geesinimo, oo waxay yidhahdeen banaanbaxin uu inoo soconayaa, dadka halkaasi waxyeelada ay ku soo gaartayna waan la xanuunsanaynaa. Waxay eegeen marka goobta qiiqa uu ka baxayo. Sidoo kale waxay eegayeen goobaha kale ee ku hareereysan oo ay ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen maanta. Cali Larijani iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan ayaa si cad waxa uu sheegay in weerarada Israa'il ee lagu qaado goobihii ay ku sugnaayeen dadka isugu soo baxayay ay ka dhigan tahay cabsi iyo tabardarro oo ay dareemayso Israa'iil, sida uu sheegay Cali Larijani. Waxa uu sheegay kadib markii uu dadka uu goobtaasi uu kula hadlay in ciidamada Israa'il ay ku jiraan xaalad daciifnimo tii ugu hooseysay, oo wuxuu yidhi dhibaatada Trump waxay tahay inuusan fahmin in shacabka dowladda Iiraan ay yihiin dad aada u xoog badan, wacyi leh oo sidoo kale leh go-aan adag. Mar kasta oo cadaadiska ay kordhiyaanna, go-aanka ay qaadanayaan dadka shacabka ayaa sii xoogaysanaya, ayuu yidhi Cali Larijani. Waxaa intaas uu ku daray inaysan ka leexan doonin aragtida dadka shacabka ah iyo inay shacabkooda ay difaacaan. Weliba si nabad ayuu sheegay in mowqifkooda ay ku muujinayaan. Waa maxay maalinta Qudus? Magaalada Teheraan oo caasimadda dalka Iiraan ah ayaa Jimcaha ugu dambeeya bisha Ramadaan loo dabaaldegaa munaasabadda maalinta Qudus, iyadoo ay jirto xaalad xasaasi ayayna kusoo beegantay munaasabadan. Dowladda Iiraan waxay isku dayeysaa inay muujiso midnimo gudaha ah, gaar ahaan kadib markii Mujtaba Khamenei loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan, iyadoo isla waqtigaasi weerar ay weli ay socdaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ka hadlayna waxay sheegeen in midnimadooda ay sii xoogaysan doonto, dagaalka ay sii wadi doonaan, iyagana ay yihiin cidda guulaysanaysa. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay weli ay ka hadlayaan markabkii Maraykanka uu lahaa ee US Abraham Lincoln lagu magacaabo. Inkastoo Maraykanka uu beeniyey hadallada ilaalada kacaanka ka soo yaray, haddana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay leeyihiin markabkaasi waan beegsanay, dib ayuuna u laabanayaa. Maraykankana wuxuu yidhi warkaasi waa mid been abuur ah. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like, share muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qaar ka mid ah saraakiisha dhanka amniga iyo khubarada Israa'il ayaa waxay taagan yihiin weerarka ka dhanka dowladda Iiraan waxaa la bilaabay iyada oo aan waaqiciga la isu sheegin. Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'il ayaa waxay qireen in weerarada militari ee lagu qaaday dowladda Iiraan la fuliyey iyadoo uusan jirin qorshe siyaasadeed ama mid istraatiiji ah oo cad oo ugu yaraan lagu bedeli karaya nidaamka talada haya, ama ugu yaraan lagu keeni karayo oo lagu abuuri karayo mashruuckaa ka duwan. Warbixintan oo laga soo xigtay saraakiisha dhanka amniga waxaa lagu sheegay in arrintan aysan suuragal ahayn in si deg deg ay u dhaawacdo awoodda militari ee dowladda Iiraan in la burburiyo xarumaha gantaalada laga soo tuuro, ilaa iminkana aan lagu guulaysan yareynta awoodda ciidamada cirka ee dowladda Iiraan. Si kastaba, saraakiisha waxay sheegeen inaan si dhaba loo diyaarin qorshe ku saabsan waxa dhici doona haddii nidaamka dowladda Iiraan la daciifiyo ama ugu yaraan la burburiyo oo laga adkaan waayo. Taasina waxay walwal ay ku abuurtay saraakiisha iyo xubnaha gudaha ee Israa'iil. Warbixintu waxay muujinaysaa in walaac siyaasadeed iyo mid militariba uu ka jiro gudaha Israa'il, kaasi oo aanan caddayn ilaa iminka cidda bedeli karaysa nidaamka Iiraan. Fowdo iyo dagaal sokeeye haddii uu dhaco, qorshaha Israa'iil kaga degsan arrintan iyo maadaama Iiraan laga adkaan waayaba, tallaabada xigta ay qaadi karayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Mar walba oo aad dagaal gasho ama aad doonayso inaad wax fuliso, qorshe la-aan way adag tahay.
Inaad wax qabato. Weliba waxaa la yidhaahdaa, markaad doonayso go'aan inaad qaadato, waa inaad laba dhinac wax ka eegto, faa'iidada iyo khasaaraha, kadibna isku miisaanto oo aad qaadataa tan kuugu wanaagsan. Laakiin qaadashada go'aanka ka hor waa inay kuu caddahay waddooyinka aad maraysid haddii tan ay kaa soo xiranto, halka kale ee aad aadi lahayd. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaasha dowladda Iiraan inay yihiin dad maskax ahaan aanan wanaagsanayn. Weliba wuxuu yidhi waa dad aada u xun, sidoo kalena dilkooda waxaan u arkaa, buu yidhi, sharaf aada u weyn. Qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee isaga uu maamulo ee Truth Social Media la yidhaahdo ayaa Jimcaha maanta wuxuu ku sheegay Maraykanka mar kale inuu si buuxda u burburinayo nidaamka uu ugu yeeray nidaamka argagixisada ee dalka Iiraan, isagoo mar kale ku celiyay sheegashada ah in ciidanka badda ee Maraykanka ay burburiyeen awooddii ciidamada badda iyo cirka ee dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump sidoo kale wuxuu ku faanay awoodda militari ee dalkiisa, isaga oo sheegay: "Waxaan haysanaa awood dabqarxin ah oo aan dhammaad lahayn, yacnii rasaas aanan dhammaad lahayn iyo wakhti nagu filan, waana burburin karnaa hoggaankan." Sidoo kale wuxuu ku hanjabay in la beegsan doono hoggaanka cusub ee dowladda Iiraan. "Eega wax maanta ku dhici doona," buu yidhi, "dalkaasi maskaxdiisa dadka jooga ay qaldan tahay," oo uu kala jeedo hoggaanka dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, The Pentagon, ayaa dhinaca kale waxay sheegtay ama ay u gudbisay Koongareeska in toddobaadkii ugu horreeyay dagaalka Iiraan khasaare ahaan uu ku kacay 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in hubka iyo rasaasta qiimahooda uu gaarayo 5.6 bilyan oo dollar in loo isticmaalay labadii maalmood ee ugu horreeya duqeymaha, taasi oo keentay walaaca sii kordhaya ku saabsan in dagaalku uu dhimi karayo kaydka hubka ee ciidanka Maraykanka. Trump ayaa waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda Iiraan inay geysatay dilal dadka rayidka ka dhanka ah, weliba meelo badan oo dunida 47dii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo kacaankii sanadkii 1979kii. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi: "Hadda aniga ayaa dilaya iyaga oo idil, anigoo ah madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka. Taasina sharaf weyn ayay ii tahay," buu yidhi, "inaan beegsado hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan." Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa waxa uu qiranayaa burburka diyaaraddii soo gaartay ee ay lahaayeen ciidamadooda, diyaaraddaas oo ah midda shidaalka hawada ku siisa diyaaradaha kale. Afar ka mid ah ciidankooda ayaa sidoo kale uu qirayaa Maraykanku in diyaaraddaasi ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kalena, bartamaha magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan, salaadii Jimcaha kadib gantaaladii ugu badnaa ayaa lagu garaacay, iyadoo Xisbullah dhanka kale ay sheegeen inay bartilmaameysadeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada Israel iyo sidoo kale deegaan dhowaan laga sameeyey xadka labada dhinac. Seeriga digniinta ayaa qaybo badan oo Israa'iila laga maqlay, sidaas oo kalena bartamaha Israel ayaa gantaalada Iiraan ay ku dhaceen maanta. Xisbullahna dhankooda mar kale waxay sheegeen deegaanka Kiryat Shmona iyo Nahariya inay gantaallo ay ku garaaceen saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladdu aad bay u adagtaa Bariga Dhexe markaad eegto. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxay dareemaysaa inay faa'iide ay ka heshay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Faa'iidadani waa dhanka dhaqaalaha. Dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa sababay in gebi ahaanba la xiray Marinka Hormuz. Taa beddelkeeda, Maraykanka oo doonaya in culayska shidaalka iyo arrimaha la xiriira iyo guud ahaan dhanka dhaqaalahaba uu iska qaado, waxau cunaqabatayntii si ku meel gaar uu kaga qaaday dalka Ruushka, taasoo ka dhigan maanta waa lagu baahan yahay, cunaqabatayntii waa lagaa qaaday, mar walbaana waa lagugu soo celin karayaa. Dowladaha qaaradda Yurub ayaa si weyn waxay u dhaliileen dagaalka Maraykanka uu ku jiro, waxaana taas ay ku qasabtay inay raadiyaan badiil kale, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey aad muddo inay dadaal ku bixinayeen sidii xaaladda Ruushka ama xiisadda Ruushka kala dhexaysa loo qaboojin lahaa, xiisadan oo cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii dagaalka Ukraine uu bilowday February 2022. Maraykanka hadda wuxuu ku dhawaaqay marka in si kumeel gaar ah cunaqabatayntii dhanka shidaalka loo qaaday, sidaa daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya la iibsan karaya shidaalka dowladda Ruushka. Tani marka waxay calaamad u noqonaysaa in Iiraan lagu leeyahay Marinka Hormuz waan ka maarmi karaynaa oo Ruushka ayaa beddelkii inoo gelaya, inkastoo shidaalkii tirada badnaa ee halkaasi ka.